Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Mumuna iyo mar kale. Caawa, hadduu Allah subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan wadaagaynaa digestive systemka, caloosha iyo dheefshiidka, qaabka ay u shaqeyso, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, iyo qofka haddii ay calooshiisa fadhida ee waxyaabaha ku imaan kara iyo cuntooyinka u wanaagsan in qofka uu qaato marka ay calooshiisa fadhido, si uu oga baxo riskiga ay leedahay calool fadhiga. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa aana u gudagelin, marka hore waxaan rabaa aniga iyo adigaba in aan isla daawano exactly horta marka aan cuntada afka ka qaadano maxaa calooshayada ka dhexdhacaya iyo qaabkee mataqaanaa jirkayagu uu u shaqeynayaa, in aan visually mataqaana aan u wada aragno. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale. Marka hore qofka cuntada waxa uu ka qaadanayaa afka. Allahu akbar. Ruux walibana taa waa ogyahay. Hasaba ahaatee, afka marka uu qofka cuntada uu ka qaato, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u sameeyey in ay soo daayaan qanjirada saliva ama candhuuf inay soo sii daayaan iyo dhiicaano, dhiicaanadaas oo u sahlaa in ay qofka u burburiyo cuntada. Haddaba cuntada inta aa afka ku haysid waa muhiim in aad waqti aad siiso oo cuntadii mataqaanaa halkaas ee burburitaankeeda ay kusoo bilaawato. Kabacdi waxaa dhacaya in ay tube-kii ama dhuuntii mataqaanaa ee qeybtii loogu talagalay cuntada inay qaado ee cuntadii soo qaado. Marka ay cuntada soo qaado, Allahu akbar, oo cuntadii ay kusoo dhacdo meeshii loogu talagalay ee caloosha ahayd, marka ay cuntadii kusoo dhacdo waxaa imaanaya caloosha nafsadeeda in ay mataqaanaa derbiyada caloosha ay soo sii daayaan dhiicaano, inay soo sii daayaan chemical ah, ayagana mataqaanaa burburinaya cuntadii, aada iyo aada u burburinaya. Isla markaasna tube-ka meeshii hore ee cuntada ay kasoo gashayna already waa ay isxidhay. Cuntadii markay halkaas ku burburto oo burburkeedii mataqaanaa cuntada halkaa uu ka socdo oo cuntadii mataqaanaa wax badan inta lagu soo sii daayo halkaas in badan ee cuntadii ay kusoo shiidanto, welise lama kala saarin qeybihii cuntada ay u kala bixi lahayd iyo faa-iidooyinkeedii. Waxay cuntadii toos ugu dhacaysaa xiidmaha yaryar ayay toos ugu dhacaysaa. Markay ugu dhacdo, haddana weli shaqadii ma dhammaanin. Waxaa kusoo sii daynayso dhiicaano kale oo kuwii hore ka duwan, pancreaska ama qeybta loo yaqaano beeryarada, allahuma salli calaa Maxamed, ayaa iyadana mataqaanaa waxay kusoo sii dayneysaa dhiicaano. Dhiicaanadaas oo qabanaya in ay mataqaanaa cuntadan meesha soo kortay ay u kala saarto protein, vitamin, maxaa la yirahda, allahuma salli calaa Maxamed, biyo, wax alaaliyo wixii uu jirka uu u baahnaa in ay afdardaad kala qaybiso oo ay mataqaanaa u kala saarto qeybo kala duwan ayay mataqaanaa qeybtaas ay qabanaysaa. Dhiicaanadaas ka yimid pancreaska wuxuu kala soocayaa biqudratillah qaabkii intaan oo shay uu u kala bixi lahaa ayuu kala soocayaa. Markay intaa kala soocanto, allahuma salli calaa Maxamed, haddaba caloosha toos waxay ugu xiran tahay liverka oo ah beerka. Allahuma salli calaa Maxamed. Beerka ayaa waxaa loo dirayaa qeyb alaali iyo qeybtii noqotay dhiiga laga sameyn lahaa ayaa waxaa loo dirayaa beerka, oo tube-kaas aa arkaysa inta hore hadda u gashay waa waxyaabihii noqon lahaa dhiiga, halkaas oo beerka uu dhiiga uu ku kaydiyo, jirka kalena mataqaanaa ay kasii qaataan beerka. Actually, beerka haddii loo fiiriyo waa xubinta kaydisa dhiiga, kaydisa, kala sifaysa, kala saarta, isku haysa dhiiga qofka bilow aadmiga ah.
Allahuma salli calaa Maxamed. Wax alaali iyo wixii vitamin ah oo uu jirka uu qaadan lahaa, iyadana waxaa loo dirayaa, maxaa la yidhaahdaa, qaybihii energyga iyo vitaminskana waxaa loo dirayaa jirkii sida uu ugu shaqeeyo iyo biyihii. Intaas oo munaafacaad ah markii lagala baxo cuntadii oo warshadaas Ilaahay subxaanahu watacaala calooshaada uu dhex dhigay, oo weliba ah in aan ku tadaburno ah inaa mataqaanaa howlahaasoo dhan marka ay qabato kabacdi ayaa waxaa imanaya in cuntadii qeybtii soo hartay oo wasteka ahayd, qashinka ahayd, maxaa la yiraahdaa, la geyn lahaa banaanka la geyn lahaa, loo soo gudbiyo xiidmihii yaryaraa intay kasoo tagaan. Waayo, shaqadii xiidmihii yaryaraa markan way dhamaatay. Waxay imaaneysaa qeybtii xiidmaha weyn ayay imaaneysaa. Waa markan marka uu qofka marka qashinsaarka uu sameynayo ama mataqaanaa qofka uu musqusha tegayo, meesha ay mataqaana ay kusoo dhamaaneyso cuntadii aan soo cunay ee ruuxa bini-aadmiga looga baahan yahay maalinkii in uu ugu yaraan saddex jeer uu musqusha tago. Haddaba colonka oo ah mindhicirka weyn, inta badan, walaalayaal, waxaa maqashaan colon cancer. Ma aha hadda maanta topicgayga in aan colon cancer iyo waxyaabihiisa inaan ka hadla ma aha, laakiin haddii ay cuntadu marka ujeedada weyn ee aan idiin tusay halkan ee aan idinla share garaynayo waxay tahay shaqadaas hore ee kasoo dhexdhacaysa ee xidmaha yaryar, beeryarada, allahuma salli calaa Maxamed, caloosha gudaheeda iyo xidmaha weyn shaqada kasoo dhexdhacaysa iyo hadday liidato ama calooshaadu ay fadhido oo aad tahay ruux aan musqusha tegin, maxaa imaan kara? Waxaa imaan kara haddaba calooshaadii taas waxay ka dhigan tahay in aadan sameyneynin proper, calooshaadii aysan u shaqeyneynin. Xataa haddii aad cunto daawooyin vitamins ah ama daawooyin kaleba ama cuntooyin aada iyo aada u fiican, xataa haddii aad cunto, hadday calooshaadu fadhido, waxaa yaraanaysaa awoodii ay calooshu kula soo bixi lahayd, kala bixi lahayd vitaminskii, mineralskii, biyihii, maxaa la yiraahdaye, wixii uu jirka ku shaqeyn lahaa oo dhan ee jirkaaga u baahnaa, adiga a ku noolaan lahayd, awoodii ay break down ugu sameyn lahayd ee ay lasoo bixi lahayd ayaa yaraanaysa. Marka halkaas weeye meesha ay ka imaadaan xanuuno fara badan oo aanan soo koobi karin. Anigii adigaba Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa nooga baryaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naga nabadgeliyo, inta xanuunsanna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka caafiyo. Haddaba qofka cuntooyinka uu qaadan karo ee caawa iyadana muhiimka noo ah, marka koowaad cuntooyinkaaga waa inaad ka dhigtaa cuntooyinka loo yaqaano organicga, ayna u bataan fruit iyo vegetables nooca ay ahaadaanba. Caafimaadkaaga guud oo dhan ayay mataqaanaa muhiim u tahay in aad hesho fruit iyo vegetables. Allahuma salli calaa Maxamed. In aa calooshaada bixiso waa muhiim, laakiin haba ahaatee bixinta caloosha, qofka intuu muddo joogo marka uu dareema caloosha in ay xiran tahay uu bixinayo, macno weyn ma sameyneyso. Laakiin waxaana laga rabaa in ay calooshayadu ahaato mid mar walba proper way u shaqeyneyso, si aan u helno faa-iidooyinka cuntooyinka aan caloosha ku ridnay, si aan u helno aawadeed in ay calooshayadu ahaato mid mar walba socota. Haddaba cuntooyinka ee calooshaada kor u qaadi kara ayaa waxaa kamid ah, maasha Allah tabaaraka Allah, spinachka. Qeyb weyn ayuu ka qaataa. Ama kari ama salad u cun ama shiido, is up to you. Waxaa kale oo iyadana mataqaanaa aada iyo aad caloosha waxyaabaha help gareeya kamid ah oo caloosha aada iyo aad ugu fiican orangeska. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaa meelaha qaarkood aa ku aragtaan orange juice, laakiin isagoo miro ena waa jiraa, isagoo juice ena waa iibsan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah, hadba sidii suurtagal ku noqotaba. Waxaa kale oo iyadana aad isticmaali kartaa apple juiceka. Aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Ma aha caruurta keliya, qof yar iyo qof weynba. Haddii ay gurigaaga ku samaysan karto, is the best other way around. Haddii kaleetana mataqaanaa apple juiceka waxyaabaha caloosha jilciya ayuu mataqaanaa uu kamid yahay. Afakaadhada saasoo kale, allahuma salli calaa Maxamed, proteinsna waa ka heleysaa oo waa healthy fat, maasha Allah tabaaraka Allah. Isla mar ahaantaasna calooshaada shaqeynteeda aada iyo aad ayay kor ugu qaadaysaa. Waxaa cajiib ah ayadana in aad yogurta la yiraahdo Activia, oo iyadana ay ku jirto maadada loo yaqaano probiotic.
Oo ah bad bacteria, good bacteria oo la dagaalamaysa bad bacteriada, si mataqaanaa calooshaada waxyaabihii galay ee qashinka ahaa ee usoo saarto. Allahuma salli calaa Maxamed. Yogurtaas Activiada ah daawo ma aha, everybody ayaa qaadan kara. Haddii aad waxyaaba ku gooni ah ay jiraan oo u baahan tahay inaad dhakhtarkaaga la hadasho, dhakhtarkaaga kala hadal, laakiin waa cunto caadi ah oo sida cuntooyinka caadiga loo iibsado, isla mar ahaantaasna calooshaada kor u qaadayo shaqeynteeda. Waxa kaloo iyadana aada iyo aada muhiimka u ah oo ay tahay in aan nolosheena aan ku darno chia seed. Chia seed, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iyo aad ayay u fiican tahay. Waa sources of protein, iron, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaabo fara badana ka helaysa as well. Calooshana wuxuu u dhaqaajiyaa si aan inaba caadi ahayn. Haddaba chia seedka marka aad soo qaadato, biidni Illaahi baari, qaado yar waxaa ku dhigtaa biyo ku dhig right away, dusha ha kaga darsanin shayga. Waa jiraan dad u isticmaala, balse waxaa kusii benefit fiican markaa xagga caloosha aa u isticmaalayso in aad qaado chia seed ah biyo ku dhigto, sababtoo ah way istartaa ama way tarmataa. Marka ay tarmato, waxaa ku darsan kartaa any yogurt iyo fruits iyo vegetables waxaa haysatid, or haddii aa haysatid, maxaa la yiraahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, mashaarida laga sameeyo qamadiga ama oatska, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay doontaba ha ahaatee, ayaa iyadana mataqaanaa aad ku darsan kartaa. Aada iyo aad ayayna calooshaada ugu fiican tahay. Waxyaabaha kale oo iyadana mataqaanaa marnaba in aan ilowna aan ahayn, dhinac walbana noo caawinayo, flaxseedka saas oo kale, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxyaabo badan oo kale uu u fiican yahay ayaa jirta. Haddana saas oo kale haddii aad qaadada yar afkeeda, maxaa la yirahdaa, oo flaxseed ah waxyaabaha aad shiidanayso ama cuntooyinkaaga qaar aa ku darsataba, iyadana anfacaadeeda aada iyo aad ayay u badan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Actually waxay ahayd in aan u hormariyo figska oo ah, maxaa la yidhahdaa, tiinka, maadaama uu yahay sunno inaan isaga u horumariyay ahayd. Maxaa la yiraahdaa, figska, walaalayaalow, ha u dayma la-aanina. Aad iyo aad ayuu caloosha ugu fiican yahay. Welibana hahee, allahuma salli calaa Maxamed, munaafacaad aad iyo aad u fara badan ayuu leeyahay as well, isagoo mataqaanaa ee sunadii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam kamid ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Broccolida iyadana waxay kamid tahay waxyaabaha mataqaanaa vitaminska leh, mineralska leh. Isla mar ahaantaasna maxay sameysaa iyadana? Waa full of fiber, full of fiber weeyaan iyadana, oo calooshaada aad iyo aad ayay mataqaanaa u hagaajinaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaba caafimaadkaaga meesha aad tusaalaha aa ka qaadan karto waa caafimaadkaaga. Istaag oo waxaad tirahdaa: "Ma caafimaad qabaa mise waan xanuunsanahay?" Waxaa calooshaada aa ka garan kartaa how much aa musqusho tagto, sida ay calooshaada ay u fadhido ayaa caafimaadkaaga waxaa oga qaadan kartaa, cabir buuxa ayaa u qaadan kartaa. You are yourself doctor. Adiga ayaa nafsadaada mataqaanaa dhakhtar u ah before dhakhtarkaaga. I'm not saying as a bad way. Dhakhtarka Ilaahi subxaana watacaala cilmi uu baray buu leeyahay, waa inaan dhakhaatiirteena aan dhegeysano, laakiin haddana qofka wax fahmaya ee mataqaanaa jirkiisa siduu u shaqeynayo fahmaya iyo waxa ka qaldan looga baahan yahay inuu fahmo waa adiga. Dhakhtarku wuxuu qaataa waxaa adiga u sheegto iyo astaamaha adiga u tilmaanto, kabacdi ayuu mataqaanaa wixii tale iyo tusaalaha uu kusiin karaa. Laakiin adiga nafsadaada isfiiri, caafimaadkaaga fiiri, meesha u socotid fiiri. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka taas ayaa adiga anfacaad ku ah. Marka waxyaabahan aada iyo aad mataqaanaa caafimaadka ay ugu fiican yihiin waa accessible oo meelo fara badan ayaa ka heli kartaan haddii aad tihiin dhalinyarada shaqeysa ama ragga shaqeeya truckyada saaran. Biidni Illaahi baari, aada idin xasuusinaya grab Safewayga oo meelaha kale marka aad marayso, meeshaa shay sokora aa ka qaadan lahayd, yogurta hore usii qaado iyo fruityada mataqaanaa xiran, kuwa fruitka iyo vegetableka diyaarsan, biidni Illaahi baari. Haddii aad tahay hooyo guriga joogtana iyo family guriga joogana, biidni Illaahi baari, cuntadeena dhammaanteen saas aan u wada fiirino. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale intaan oo cunto oo kala duwan iyo intaan oo nimco oo kala duwan ifka keenay. Ilaahay baan ugu mahadineynaa wax walba iyo information walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala noo saqira in aan ogaanana. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadaas iskale. Dhammaantiin waxaan idinka tegayaa inta xanuunsan Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad Ay ku cibaadeystaan, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku irsaaqo. Inta caafimaadka qabta, caafimaadkiina ka faa-iideysta, kor u qaada. Ilaahay subxaanahu watacaalana aan ugu xamdino aniga iyo adigaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.